Ma og tahay in cadowgaaga ugu weyn uusan ahayn kan kaa fogi, balse uu yahay kan aad isleedahay waa garabkaaga? Ma og tahay in siyaasadda Geeska Afrika ay gashay bog cusub oo dhiigu ku daadan karo, kadib markii ay soo baxday sir culus oo daaha ka rogaysa qorshaha maamulka Ismaaciil Cumar Geele uu ku doonayo in uu ku curyaamiyo jiritaanka Somaliland? Waa dagaal aan rasaas lagu bilaabin, laakiin ka halis badan xabbadda. Waa dagaal dhaqaale. Waa dagaal diblomaasiyadeed. Waana dagaal salka ku haya cunaqabatayn iyo in la isku adeegsado maamullo shisheeye. Maxaa ka jira in wasiirro ka tirsan Jabuuti ay ku hanjabeen in ay qabsanayaan Saylac? Maxay tahay sababta dhabta ah ee Ismaaciil Cumar Geele u diidan yahay heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya? Iyo su'aasha ugu weyn, Hargeysa ma u diyaar garowday wejiga cusub ee cadaawadda kaga imaanaysa dalka ay deriska yihiin ee Jabuuti? Ku soo dhowow Sirta Media. Maanta waxaan si qoto dheer oo aan gabasho lahayn u jeexjeexaynaa xiriirka xumaaday ee Jabuuti iyo Somaliland iyo taariikhda madow ee soo noqotay. Fariisad, dhegaha fur, oo ila joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah xogtaan waa mid aan warbaahinta kale lagaga hadlin. Maalmihii la soo dhaafay, baraha bulshada iyo goobaha diblomaasiyadda waxaa hareeyey daruuro madow oo dul hoganaya xiriirka Hargeysa iyo Jabuuti. Wax walba waxay cirka isku shareereen markii wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, uu bartiisa Twitterka ku soo qoray hadal si weyn u taabtay qalbiyada shacabka Somaliland, hadalkaas oo u muuqday mid xambaarsan hanjabaad dadban iyo mid toos ahba. Wasiirku waxa uu soo dhigay sawirka magaalada qadiimiga ah ee Saylac, isagoo raaciyey erayo u dhignaa, "Waan is arki doonaa." Eraygaas kaliya, "Waan is arki doonaa," waxa uu fure u noqday sanduuqa sirta ah ee colaadda huursan. Dad badan ayaa isweydiiyey, Jabuuti oo ah dal yar, shacabkiisuna ay yihiin walaalaheen dhiig iyo dhaqanba wadaagno, sidee ayay ugu dhiiran karaan in ay ku riyoodaan faragelin toos ah oo ay ku sameeyaan dhulka Somaliland? Laakiin haddii aad u haysato in tani ay tahay arrin shalay dhalatay, waad qaldan tahay. Kani ma ahan hadal ka soo baxay shakhsi caraysan. Kani waa siyaasad qorshaysan. Waa istiraatiijiyad dowlad dhan ay daysatay. Si aan u fahanno waxa socda, waa in aan dib u fiirino waxa ka dhacaya madaxtooyada Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo xukunka hayay in ka badan 25 sano, waxa uu hadda dareemayaa culayskii ugu weynaa ee abid soo wajaha. Culayskaas magaciisu waa dekedda Berbera. Aan runta isu sheegno, colaadda Jabuuti iyo Somaliland ma ahan mid ku saabsan qabiil ama xuduud kaliya. Waa mid ku saabsan lacag. Balaayiin doolar. Jabuuti oo ah dal yar oo khayraad dabiici ah aan lahayn, waxay dhaqaalaheeda oo dhan ku dhisatay hal wax, in ay noqoto albaabka kaliya ee Itoobiya ka gasho badda. In ka badan 95% badeecadaha u socda dalka Itoobiya, oo ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof, waxay maraan dekedaha Jabuuti. Taasi waxay ka dhigtay Jabuuti dalka ugu qaalisan ee adeeg dekedeed bixiya gobolka. Itoobiya waxay sannad walba Jabuuti siisaa ku dhowaad 2 bilyan oo doolar oo ah khidmadaha dekedaha iyo jidadka tareenka. Haddaba maxaa dhacay? Somaliland ayaa soo gashay ciyaarta. Heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya kala saxiixdeen 1dii bishii Janaayo ee sannadkan 2024-ka, waxa uu dhulgariir ku noqday Jabuuti. Haddii Itoobiya ay hesho saldhig badeed iyo deked ganacsi oo ku taala Berbera ama Lughaya, macnaheedu waa in Jabuuti ay waayeyso macaamiisheeda ugu weyn. Macnaheedu waa in dhaqaalaha Jabuuti uu burburayo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu arkaa in horumarka Somaliland uu yahay dhimashada Jabuuti. Sidaas darteed, falsafadda Jabuuti ee hadda waa mid cad: Somaliland waa inaysan weligeed aqoonsi helin, waana inaysan weligeed dhaqaale ahaan madax bannaanaanin. Waa taas sababta uu Ismaaciil Cumar Geele ugu biiray xulafada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa taas sababta Jabuuti ay u noqotay xarunta laga soo abaabulo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Somaliland. Aan in yar dib u raacno taariikhda si aan u fahanno xanuunka ay leedahay dhabarjabinta maanta socota. Xilligii halgankii SNM, markii diyaaradaha dowladdii Siyaad Barre ay duqaynayeen Hargeysa 1988-kii, shacabka Somaliland waxay u qaxeen xagga iyo Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaa xusid mudan in shacabka reer Jabuuti ay si heer sare ah u soo dhoweeyeen qaxootigii, guryahooda u fureen, oo ay cuntadooda la wadaageen. Shacabku waa walaalo aan kala goyn. Laakiin dowladda Jabuuti xilligaas oo uu hormuud ka ahaa Xasan Guuleed Abtidoon, iyadoo uu garab taagan yahay Ismaaciil Cumar Geele oo xilligaas ahaa madaxa sirdoonka, mowqifkoodu ma ahayn mid hufan. Waxaa jira dhacdooyin taariikhi ah oo tilmaamaya in sirdoonka Jabuuti ay marar badan dowladdii kacaanka u gudbin jireen xogta dhaqdhaqaaqa SNM.
Haddaba, maanta oo aan joogno qarniga 21aad, Somaliland waxay filaysay in Jabuuti ay noqoto dalka ugu horreeya ee aqoonsada ama ugu yaraan dhowra deris wanaagga. Hase yeeshee, waxa dhacay waa cagsigeeda. Xusuuso shirkii wadahadallada ee Jabuuti lagu qabtay. Madaxweyne Geele waxa uu mar walba isku dayayey in uu Somaliland ku qasbo in ay Muqdisho la midowdo. Waxaa jira xog hoose oo ay heshay Sirta Media, taas oo sheegaysa in shirkii u dambeeyey ee ay isugu yimaadeen madaxda IGAD, in Madaxweyne Geele uu ahaa shakhsiga ugu codka dheer ee diidanaa in Somaliland la siiyo maqaam gaar ah ama in heshiiska Itoobiya la tixgeliyo. Waxa uu u arkaa Somaliland ma ahan dal walaal ah, laakiin waa tartame ganacsi oo khatar ku ah dhaqaalihiisa. Geeska Afrika. In Jabuuti ay isku daydo in ay carqaladayso Saylac, waa in ay dab ku ciyaarayso. Hadda aan u imaano arrinta ugu khatarta badan ee hadda miiska saaran. Waxaa soo baxaya warar sirdoon oo sheegaya in Jabuuti, iyada oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ay maalgelinayso samaynta maamul loogu magac daray Guban State ama maamul goboleed laga dhex abuurayo gobollada Awdal iyo Selel. Ujeeddadu ma ahan in dadka deegaankaas loo adeego. Maya. Ujeeddadu waa in la abuuro qalalaase amni darro oo ka dhaca galbeedka Somaliland, si ay Itoobiya ugu adkaato in ay fuliso heshiiska badda. Hanjabaadda wasiirka Jabuuti ee ahayd "waan is arki doonaa" marka laga hadlayo Saylac, waxay salka ku haysaa qorshe fog oo ah in ciidamada Jabuuti oo huwan shaati nabad ilaalin ama shaati qabiil ay soo farageliyaan xuduudda Lowyacaddo iyo Saylac, iyagoo ku andacoonaya in ay ilaalinayaan amniga xuduudahooda. Somaliland oo leh ciidan qaran oo tababaran, waxay si feejigan ula socotaa dhaqdhaqaaqyadan. Taliyayaasha ciidanka qaranka Somaliland ayaa dhowaan kormeer ku tegay jiidda hore ee galbeedka, taas oo ah fariin cad oo loo dirayo Jabuuti: dhulkeennu ma ahan mid gorgortan geli kara. Saylac ma ahan kaliya magaalo taariikhi ah, waa isha mustaqbalka dhaqaalaha. Waxaan sidoo kale aragnaa shax siyaasadeed oo cusub. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu si weyn u soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata in Muqdisho iyo Jabuuti ay isku mowqif ka noqdeen in Somaliland la godoomiyo. Waxaa la joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa qaarkood. Waxaa la isku dayey in dhanka hawada cunaqabatayn laga saaro. Iyo hadda oo la rabo in xuduudaha laga soo weeraro. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, shacabka Jabuuti ma la qabaan madaxweynahooda siyaasaddan guracan? Jawaabtu waa maya. Shacabka Jabuuti iyo shacabka Somaliland waa isku mid. Waa dad isdhalay. Waa dad wada dhashay. Siyaasadda Geele waa mid keligiis ku kooban, waana mid ay dad badan oo reer Jabuuti ah ka xun yihiin, iyagoo ogsoon in ay abaal u hayaan walaalahooda Somaliland. Gabagabadii, xaaladda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti waxay maraysaa meel xasaasi ah. Somaliland waxaa la gudboon in ay indho dheer u yeelato dhaqdhaqaaqyada ka socda xuduuddeeda waqooyi galbeed. Waa in shacabka Somaliland ay u midoobaan difaaca qarannimadooda, iyagoo iska ilaalinaya in lagu kala qaybiyo qorshayaasha ay soo maleegayaan shisheeyaha danaha gaarka ah leh. Dhanka Jabuuti, fariintu waa caddahay: isku dayga kasta oo lagu doonayo in lagu hor istaago horumarka Somaliland, waxa uu noqon doonaa mid fashilma, sida kuwii horeba u fashilmeen. Ganacsiga xorta ah waa dunida maanta. Jabuuti ma hor istaagi karto in Berbera noqoto xudunta ganacsiga Bariga Afrika. Walaalayaal, taariikhdu way qortaa qof walba. Maanta, Ismaaciil Cumar Geele waxa uu galayaa bogga madow ee taariikhda xiriirka Soomaalida, haddii uusan ka waantoobin siyaasadda ku dhisan xaasidnimada iyo cunaqabataynta. Sirta Media waxay isha ku hayn doontaa dhaqdhaqaaq kasta, shirqool kasta, iyo tallaabo kasta oo la qaado. Haddii aad ka heshay warbixintan qotada dheer, fadlan subscribe saar kanaalka, like dheh, oo share garee si ay walaalaha kale u gaarto xogtan muhiimka ah. Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentska. Sidee u aragtaa hanjabaadda Jabuuti ee ku aadan Saylac? Waa inoo warbixinta xigta iyo xogaha dahsoon. Nabadgelyo.